Wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda, Cismaan Abuukar Dubbe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo goobjoog ahaa munaasabadda, ayaa xilka u kala wareejiyey labada mas-uul, waxaana kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada iyo howlwadanada wasaaradda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa ballan qaaday inuu la shaqeyn doono wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah, haddaan nahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, inuu maanta halkan inala joogo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kaasoo u kala wareejinaya xilka wasiirkii hore iyo wasiirka cusub. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa wasiirkii hore oo ahaa wasiir waqti adag kusoo beegmay oo si fiican usoo shaqeeyey oo wasaaradda meel soo gaadhsiiyey, waa u hambaleyneynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka hortiisa. Sidoo kale wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusubba labadaba waxaanu ra-iisul wasaare ku-xigeenka u ballan qaadaynaa inaanu sidii aanu la shaqeyn jiray wasiirkii hore iyo si ka fiicanba ula shaqeyno dhammaan aniga iyo shaqaaluhuba.
Wasiirka xilka lagala wareegay, Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay wasaaradda.
Intii yarayd waxaanu ka gaargaarsiinay waxyaabo fara badan. Waxyaabaha aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah qaybo muhiim ahaa oo ay ku jirto qeybta social mediaha oo aan markii hore jirin, qeybta wacyigelinta iyo xagjirka iyo qoladaasoo markii hore aan jirin oo aanu soo kordhinay, qeybta wargeysyada oo baabaaday oo aanu dib usoo nooloonay, oo maanta wargeyska dalku yahay wargeyska keliya laga akhristo dalka. Waxaanu sameynay dib u habeyn aada u fara badan oo ku saabsan wasaaradda dhexdeeda. Tababarada labadaas sane aanu joognay in ku dhow 60, 70 tababar ayaanu shaqaalaha siinay si aanu xirfadooda kor ugu qaadno. Waana mahadsan yahay agaasimaha shaqaalaha iyo tababaradu oo shaqayn weyn ka qabtay. Waxaan ugu yimi istuudiyayaasha TV-ga qaranka laba istuudiyo, maantana waxay marayaan 10 istuudiyo leeyahay TV-ga qaranka, SNTV 1 iyo SNTV 2. Intaasina way noo qabsoontay. Waxaa noo qabsoomay idaacadda Radio Muqdisho oo meel hoose maraysay inaanu soo kicinay, maanta ay FM-yo cusub leedahay, dardar gashay, xafiisyo cusub, istuudiyayaal cusub. Radio Muqdisho aanu dib u soo noolaynay, aanu dib soo celinay ayaad iyadana, ra-iisul wasaare iyo wasiir, aad soo arki doontaan. Waxaanu soo kordhinay xiriirka caalamiga ah ee wasaaraddu la leedahay waddamada kale. Turkiga cilaaqaad dhaqan baanu la yeelanay, Talyaaniga waxaanu la yeelanay isagana cilaaqaad kale oo waxaa ka baxa luqadda Talyaaniga. Waxaanu ku talagelaynay inaanu ilaa lix toddoba luqadood oo caalami ah ay ka baxaan idaacadda Radio Muqdisho sanadka 2022.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka ee Dalxiiska, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono howsha culus ee hortaalla ee Wasaaradda Warfaafinta.
Marka laga hadlayo xilkan Wasaaradda Warfaafinta, waxaan filayaa in Mudane Dube uu sharaxaad badan ka bixiyey hawsha halkan laga qabtay. Anigana waxaan ka markhaati kacayaa labadii sano ugu dambeysay duruufihii adka ay ku shaqeynaya inay ahaayeen duruufo u baahnaa inuu helo koox adag oo si geesinimo iyo daacadnimo ula shaqeysa. Taasna waxaan u qirayaa shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta xilligaas inay kaalintaasi ka soo baxeen, halkanna uu wasiirka mar kale ka caddeeyey. Anigana maadaama aan maanta xilka kala wareegayo, waxaan caddaynayaa ama aan ballan qaadayaa inaan si dhow u wada shaqayn doono, inagoo toos u wada tashan doona, isla markaana fulinayna siyaasadda dowladda ee ku la yidhaahdo xukuumadda dan qaran, oo sida uu ra-iisul wasaaraha dhowaan ka sheegay baarlamaanka ka koobnaan doonta dhowr qodob oo amniga ugu horeeyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa ku ammaanay wasiirkii hore shaqadii uu usoo qabtay wasaaradda. Sidoo kale waxa uu wasiirka cusub kula dardaarmay inuu sii laba jibaaro waxqabadka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska.
Run ahaantii maanta jawiga halkan aan ku arkay, diirdiilada ka muuqata, raynraynta, adkaysiga, anoo og duruufaha ay shaqaalaha warbaahintu ku shaqeeyaan iyo sidii lanoo soo dhowey, nolosha halkan ka muuqata waa mid ka turjumaysa guud ahaan dadka meesha ka shaqeeya hadafkooda iyo himiladooda iyo hoggaankii halkan sii joogay iyo waxay qabteen. Aada baan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntiina. Run ahaantii, sida wasiirku uu sheegay, kama dhacaan askarta aagga hore fadhiya ee xalay u hoyday ee cadowga hortaagan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.